Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibaday, may fiican tihiin? Dhacdadeena maanta waxay ka dhacday dhinacaas iyo Ireland. Maalin maalmaha ka mid ah baa wiil xaafad uu degnaa oo 21 jir ah, magaciisana la yiraahdo Richard, baa wuxuu arkay gabar inay usoo guurtay dariskooda. Islaan waayeel meesha degneed bay gabadhan usoo guurtay. Gabadhan waxaa la yirahdaa Tina, 19 sana ay jirtaa. Waxay usoo guurtay ayeeyadeed, maxaa la dhahaa, hooyada guriga kasoo guurtay, gurigan usoo guurtay. Ninkaaneetod marka gabadhii wuu ka helay. Gabadhii shukaansigoo la galay, wuu la soo shukaansaday. Adii waqti badan ay wada socdeen, way ka ogolaatay shukaansigii, cabaaray wada socdeen, kadibna wuu guursaday. Way guureen, ayaga guriga samaysteen, gurigooday degeen. Richard marka waxaa waaye truck driver waaye, baabuurta waaweyn xamuuligu ka shaqeeya. Sabtidana waxay baxaan labadooda inay israacaan bay dharka oo hudheyda ah ama dharka lasoo isticmaalay inay qaataan bay waxay kusoo gadaan. Wadankan waxaa jirto dharaa soo gadanaya, meelaa tegaysaa maalinta Axadda ah, waxaa soo iibsanaysaa dhar la isticmaalay, kadibna oo lacag aad u jaban ah, kadibna waa kala sasaaraya, waa dhaqaya, waa feereene, adna waa sii gadaysaa maalinta Sabtida ah. Axadaa lasoo gataa, Sabtina waa lasii gadaa hudheydaas, lacagaa laga raadiyaa. Marka ninkii Richard ahaa iyo Tina noloshooda iska wateen, bashbashii barwaaqay ku noolaayeen. Caruur maynan haysanin. Waxay isqabeen 25 sano, caruur maynan dhalin. Waxay qabeen laba ey iyo waxay kaloo haysteen shimbirahan kuwa hadla ah oo hal xaba ah oo iyada aada u jeceshahay. Maxaa la sameeyey marka? Wiilkan iyo gabadhaanaytod shopping usoo sameeyaa, wuxuu u sameeyaa wax alaale waxay jeceshahay, bannaankuu geeyaa, xataa quraacda subaxdii, shaahiga iyo rootiga quraacda la ismarinaayo, ayadoo sariirteeda taagan buu u geeyaa. Mana shaqayso, caruurna mayna dhalin, waxna ma samayso. Dharka ay ku labisanaysa saa u keeno, maxaa la dhahaa, quraacdeeda saa u geeyo. Yacni wuxuu ahaa nin qarso la dhaho, ha iska sheegin ninkii la dhahay waa. Xalaale waxay rabtay samaynaysaa, meeshay rabtay ka baxaysaa, daday saaxiibadeeda raac raacaysaa, asaa lacagta siinaayo. Ninkaanaytood waxaas uu sameynaayo danta uu ka leeyahay waxaa waaye dabeecad oo wuxuu leeyahay control ah, inuu controlo rabaa gabadhan. Wax ma ayna samayn karto, ayada way ku raaxaysanaysaa wax alaal wax la siinayo, laakiin asiga dabeecaddiisa waxay tahay inuu naagtaaneetod uu controlo nolosheeda dhanba oo ka dhigto, maxaa la dhahaa, wax uu soo iibsado kaleentod, sidoo rabo ugu labisaa, wuxuu rabo siiyaa, baahideeda daboolayaa, asiga unbay rabaa inuu ku xirnaado bes. Saasay xaaladda see u ahayd. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah, 25 sano adigoo isqabaan, gabadhii waa la waayay. 4 maalmood iyadoo la waaysan yahay bow, maxaa la dhahaa, booliiska wacay. Wuxuu yidhi asagoo oynaayo oo dhahaayo, "Xaaskaygii waa isku yara buuqnay, 4 maalmood ay sii maqan tahay, intaanaytadne kadib ma maxaa la dhahaa, ma adkeysan kari, xanaag inay ku maqneed aan umaleynaya. Haddii aan fiiriyey ballanay waxay ku lahayd dhakhtarka, ballanti xataa maynan tegin. Marka waa yaabanahaye, haliila raadiyay, dadkeedna waa kasoo waaye." Adi waa la baxay, waa la raadiyey gabadhii, xaafadaha la wada fifiiriyey, meelaha la wada ma leh. Wuxuu yidhi furihii way ka tagtay, taleefonka way ka tagtay, boorsadeed yareed way ka tagtay, laakiin waxay qaadatuu yidhi 26,000 oo yuuro. Yuuro isticmaalaan Ireland, oo box noogu jirtay oo bangi aan ku jirno, sariirta hoosteeda ku jirtay, hore u qaadatay. Marka dambe video baa laga soo duubay TV-da si loogu soo deeyo. TV-goo soo istaagay asigoo barooranayo oo dhahayo, "Tiinoy, soo noqo, aniga waan ku jeclahay, wax oo xumaan kuuma qabo, gacmeyga way kuu furan yihiin, soo dhawow, iisoo noqo, inaad nooshahay noo soo sheeg, xataa haddaan inaan soo hadlaynin booliiska lasoo hadal usoo sheeg." Alaa xaal, meeshii ku baroortay ninkii, waa sidaa lagu kala tegay. Waqti dheeraad kasoo wareegtay, gabadha sidii baa loo raadinayaa. Maalin maalmaha ka mid ah booliiskiioo haysto warqadii fasaxa lagu fatishaya guriga baa gurigii yimid. Asina wuu maqnaa, shaqadiisu ku maqnaa. Gurigaa lasoo gala, waa la jabsaday, gurigaa la fatishay. Booliiska marka waxba guriga kamayna helin, wuu ka tegey. Markuu shaqada kasoo maqdo, meel radio wuu imaaday. Wuxuu yiri, "Booliiskaa yimid anigoo maqan, gurigeyga jabsadeen, aniga iga shakinayaan, si iga shakinayaan anoo xaaskayga jecel oo maxaa la dhahaa oo noloshan dhan aan u suubiyey oo dhibaatana aan qabin, maxaa aniga aan lagaga shakinayaa?
Adi interview wuxuu dhiibay inuu nin fiican yahay, booliiskana ay xun yihiin, xaaskiisana ay iska baxday. Interview bixiyey. Xaalka siduu saas u ahaa, waxaa kasoo wareegtay dhowr sano. 6 sannadood markii kasoo wareegtay kadib baa maalin waxaa lasoo qaatay eyga uriyo dadka lafahooda meydka. Meeshaan eeyo badanaa joogaan. Qaarne waxay uriyaan waxyaalaha oo nacastay uriyaan, qaar waxay uriyaan waxyaalaha qarxo, qaarna waxay uriyaan lafaha dadka haddii la qariyo iyo dhididkooda way soo saarayaan. Alaa ay xaal, eygaasi soo wateen, gurigaa la yimid, waa la xiray, afarta geesaa laga xiray, askartiyaa soo gashay, eygiyaa magaalada lagu daayey, guriga lagu dhex daayey, koray hoos cirbad cirbad baa guriga loo fatishay. Waa la imaaday, eygi wuxuu ka fuqi waayebo jaranjarada. Marka saa loo koro guryahanayta waxay qabaan kori hoos. Jaranjarada marka saa loo koro, meel dhex markuu maraayo jaranjarada, meeshaasuu ka fuqi waayo. Haddii si kale loo fiiriyene, meeshaasuu ku qayqaylina ku qaylqaylina, wax ka bedelan maa, waa wada sameyihin, wax bedelan ma leh. Alaa ayati xaal, waxaa la yiri meeshaan eygan uu ku maxaa la dhahaa dhigan yahay maanta dhan oo ku qaylinaayo, meeshaan waa inaan qodnaa. Meel yar oo maxaa la dhahaa jaranjarada hoosteeda oo waxaa jirto oo lagu aruursado boorsooyinkii waxaas ama kobaha daartid. Jaranjarada hoosteeda marka la furay oo alaabta laga soo daadiyey, waxaa la arkay derbi cusub inuu meesha ku yaallo. Waxaa yidhi derbigan iyo derbigan ma islaho, shamiindo cusubaa meeshaan ku dhisan. Derbigii markii la qoday oo meesha si fiican loo jibiyey, bac madoobaa soo baxday. Bacdii madoobeed kadib markay saa usoo jiideen, gacanaaba soo dhacdaba tib. Lafihii soo aruuriyeen. Markay lafihii soo aruuriyeen ay soo qaadeen, 6 sanay meesha ku jirtay, hilibka dhan waa dhammaaday. Waxaa kusoo haray lafa unbaa kusoo haray, way dhimatay mar hore. Lafihii markay saa usoo qaadeen, waxaaba ugu jirtaba lafihii dharka ugu jiro, waxaa cambuurka lagu seexanayo aa ugu jiro. Waa la soo saaray, banaankaa loo soo saaray, waxaa la geeyey meeshii lagu soo baari lahaa. Asigane waa la jeebeeyey, horaa booliiska u kaxaystay. Gabadhiyaa lasoo baaray, inay iyada tahay waa la ogaaday. Ninkii marka la qabtay, meeluu ku fakadoo waayey. Marka afku furtay, wuxuu dhahay: "Ani xaaskeyga waan jeclahay, dilitaankaana ma ahayn dilitaan oo ah kas ah ma ahayn, waxaa dhacday qalab dhacay u ahaa." Sheekada waxay ahayd oo yiri, ayadoo hurdo kasoo kacday bay kor kasoo degtay, anigana meeshaan iska tagnaayo yiri, quraacdeeda oo burunteynayay, koray kasoo wada degtay, mindi weynaatay iisoo qaadato yiri. Mindida weynaad markay iisoo qaadatay, intaan iska daafacayay, aan iska qabanayay mindidii, dhulka lugtaa ii baxday, dhulkaan ku dhacay. Mindidiine saabay gabadhii u gashay, way dhimatay. Waxaan sameeyaa garan waaye. Frinjeer oo maqaasiinka ku jiraan geliyay dhowr 2 maalmood ku jirtay frinjeerkii. Derbigaasaan jabsaday, derbigaasaan ku shamiindeeyey, saasaa meesha u geliyey. Gabadhaanaytadne aniga kas ma u dilin, ayadaa iisoo socotay, inay dishay rabtay, ma aqaan sababta, waxyara buuqa isku buuqnay ahayd. Markaan arkayne inay dil rabta, aan iska qabtayna, aan isdaafici rabay, mindida iyada koo noqotay. Saas bay gabadhii mindida ugu dhacday kuna dhimatay. Waxaan daafacaad u ahaa mindida iska daafacay ma ogye, aniga ma dilin xaaskeyga, qofna ebidkeyga ma dilin, aad iyo aadaan u jeclaa, daafacaad waay. Alaa xaal, maxkamadaa la geeyey ninkii. Ugu dambeyntii waxaa la yiri inta laga gaarayo in la kala saaro inaad u dishay si ugu talagal ah amba inaad isdaaficaysay, waa lasoo kala baaraa. Intii intaasne waa sii xirnaanaysaa. Marka ninkii saasuu Richard ahaa gaarshar ilaa hadda ugu jiraa. Waxay ku maqan yihiin in ay maxaa la dhahaa soo saaraan sidii xaalka ahaa. Raadinteedii 6 sana ay ku qaadatay, haddana halaha sana ay ku qaadanaysa, Allahu yaclam. Marka saaxiibayaal, intaasaan rab inaan ila wadaaga maanta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Rabbi subxana watacaala waxaan ka wada baryaynaa raxmadiisa waasace, jannata fardows cala inuu nagu wada geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.